Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo hanjabaad u diray Axmed Madoobe, sheegayna in haddii ciidamo Etoobiyaan ay dalka soo galaan, wixii ka dhasha uu Axmed Madoobe qaadi doono. Haddaba xilligan maxaa kusoo beegay inuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage ka hadlo xiisada gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo in muddo ah waday qabanqaabada in ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan la keeno gobolka Gedo? Haddaba ila daaba taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey ciidamada Etoobiya ee tirada badan ee gobolka Gedo la keenay.
Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday, muxuu ahay, ii sheeg istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday. Wuxuu kaloona weydiiyey su-aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan aha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kale waa isku darteen kuwii dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda waxaan u malaya inuu sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyey ku yimideen.
Haddaba muuqaalkan oo dhammaystira qeybaha dambe ayaad kaga boga doontaan, daawadayaale. Haddaba Axmed Madoobe markan waxa uu qorsheynayaa inuu shir weyn oo Soomaalida iyo madaxweyne cusub lagu dhisi doono Kismaayo. Haddaba siyaasiyiinta suurtagalka ee shirkaas ka qaybgeli doona, ma jirtaa in madaxweyne halkaas lagu dooran doono? Suurtagalnimada inay Jubbaland isku tilmaanto inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, qorshahaas oo Kenya wado, taas oo ka dhigan in Jubbaland gebi ahaanba lagu darayo dalka Kenya. Maxayse tahay qorshaha cajiibka iyo heshiiska lama filaanka ah ee Axmed Madoobe uu Nairobi ku saxiixay? Ayaa la wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Xaalad xun oo xasaasi ah oo Star War ayaa la galay. Halkan ayaana ah goobta keliya aad xogaha macluumaadka Soomaalida aad kaga bogan karto.
Badan iminka u khalkhalaya ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado oo.
Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo in muddo ahba howlgal ku socda ayaa sheegayba inuu markan cagta marin doono Shabeellada Hoose, haddii uu ka dhammaadana Jubbooyinka uu cagta marin doono. Axmed Madoobe wuxuu sheegayba haddiiba diyuurad ciidanka ugu tegi jireen, markan dhulka ay ugu tegi doonaan. Waxauna tilmaamay inay tahay halka ay kooxda Al-Shabaab ay kasoo askuntay, sidoo kalena u tahay halka halboolaha iyo dhiigga u yaalo. Haddii Jubbooyinka iyo Jubbaland looga adkaado kooxda Shabaabna, in ay tahayba in gebi ahaanba laga adkaan karo. Axmed Madoobena uu yahay nin sahlan haddiiba kooxdii Shabaab oo ahba goobta ugu muhiimsan iyo caasimadeedii Jilib lagala wareego, Axmed Madoobe cid u daahaysa ma jirto. Wuxuuna ballan qaaday Axmed Madoobe inuu yahay kansar Soomaalida ku soo ragaaday, haddii la iska saarana uu yahay in Soomaaliya ay horumari karto. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ee Axmed Madoobe uu keensanaya ayuu dhanka kale ka hadlay, isaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamo Etoobiyaan xilligan dalka la keeno. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey taliya Mahad Salaad inuu arrintaas ka dambeeyo, isaga oo sheegay in Mahad Salaad uu heshiis qarsoon la soo galay sirdoonka Etoobiya. Taas darteedna haddiiba Mahad Salaad oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan uusan isagu shaqo ku lahayn oo Etoobiyaankanba uu Mahad Salaad keensaday, mid uu Mahad Salaad keensaday iyo mid sharci dare kusoo galan ma kala garanaya, ayuu yiri taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si cad u sheegay in isagu uu yahay ninka tallaabada sharciga ka qaadi kara, haddii uu xilkiisa ku waayana uu ku weyn doono siduu Etoobiya dalka uga saari lahaa. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay taliye taariikh leh, sidii Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo uu Etoobiya cashir ugu dhigay, waana jananka imika ugu xoogan Soomaaliya, sumcaddana ku leh. Haddii uu markan awooddiisa la soo baxanay, waxaa muuqan karta inuu dalka hagaajin karo. Saaxiibada iyo dadka taageera ayaa usoo jeediyey inuu dalka afgembi ku qabsado. Haddiiba uu taliya Odowaa Yuusuf Raage afgembi ku qabsado dalka, waxaa muuqan karta in Soomaaliya ay wadadii baraaraha iyo horumarka ay cagta saari karto. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage aynu daawano Fariinta uu Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe u diray iyo ciidamada Etoobiya, haddii Itoobiyaanka laga rabo in la iska dhiciyane madaxda sare in ay sharci ka soo saaraan, balse isaga aan lagu eedeynin.
Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday, muxuu ahay, ii sheeg, istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday. Wuxuu kaloona weydiiyey su-aal aheeday Gedo, gobolka Gedo, ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kale waa isku darteen kuwa dagaalamayay. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Geda socda waxaan u malayaa inuu sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyey ku yimideen. Waxaan rabaa, waa soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anugu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla.
Haddaba waxaa muuqata gebi ahaanba xaalka siyaasadeed ee dalka inuu meel xasaasi ah marayo. Haddaba taliyo Odowaa Yuusuf Raage haddiiba uu tallaabada uu la yimid iyo taatikada ah in markan ciidamada xoogga kuwa dhulka ah ee infantryga la xoojiyo ee la geeyo goobaha dagaalka, sidoo kalena ay awood kula wareegaan gobolada ay ku sugan yihiin, in aan loo baahan karinba dowlado shisheeye iyo ciidamo Masaari in dalka la keeno. Sidoo kalena wuxuu wacad ku maray inuu ilaa iyo Jilib ilaa iyo Jubbooyinka uu ka saari doono kooxda Shabaab iyo Axmed Madoobe oo ah kansarka Soomaaliya kooxda ku haya. Waxa uuna tilmaamay inay dekada Kismaayo tahay goobta ay hubka kala soo degaan kooxda Shabaab. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno fariinta qarsoon ee taliyo Odowaa Yuusuf Raage ka soo baxday, markan Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxay qorsheynayaan in ay Soomaaliya doorasho ay u qabtaan madaxweyne Soomaaliyeed iyo shir Soomaali lagu badbaadinayo. Axmed Madoobe waxaa muuqata markan inuu haddii uu shirkaas ku fashilmo heshiis qarsoodi ayuu ku saxiixay Nairobi, taas oo ka dhigan inay Jubbaland gebi ahaanba ay Soomaaliya ka mid ahayn kana baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba sida Somaliland may u goosanaysaa oo maamul goosad may Jubbaland noqonaysa? Xogta aynu helnay waxay tilmaamaysaa in taasi ay baroon tahay haddiiba ay Jubbaland tiraahdo Soomaaliya si gooni ayaan ugu baxeynaa, dal ayaynu noqonaynaa, waa bahami sare. Balse sirka iyo xogta aan ku hayo daawada waa in uu u saxiixay Kenya in Jubbaland ay ka tirsan tahay dalka Kenya, Kenyana ay ilaalsato Jubbaland, taas oo ka dhiganba inuu qalinka ku duugay in Jubbaland ay tahayba ismaamul hoostaga dowladda Kenya, taas oo ah khiyaanatii ugu weyneed oo Axmed Madoobe ku saxiixa Nairobi. Haddaba xogta waxay tilmaamaysaa in uu taasi darteed u marayo siduu uga badbaadi lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodda ciidamada dowladda in ay Kismaayo ugu yimaadaan, taas oo cabsi uu ka qaba in xabsiga la dhigo, balse sidaas darteedna uu Jubbaland dhan iibsaday si uu isagu Kismaayo iskaga joogo. Dowladda Kenya ayaana qorsheynaysa ciidamo dheeri ah inay halkaas u dirto, iyadoo diidan ciidamo Masaari in Gado iyo Jubbooyinka la geeyo, sidoo kalena ay ilaalsato sumcadda maamulkeeda iyo sidoo kale in ay ilaaliso hogaamiye Axmed Madoobe. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, William Ruto ayaana warqadaas ka godoomay, iyadoo warqadaas si fiican loo xafidayo sida la tilmaamay. Dowladda Kenyana ay la imika diiday in xogteeda baxdo, balse waxaa muuqata in ay soo infaxday markii saraakiil hoose oo Axmed Madoobe u aaminay ay banaanka usoo saareen sirtaas oo yidhaahdeen haddiiba Axmed Madoobe aad dalka qiyaamayso, anagu ma qiyaami karno dalkeena, adigu shaksi ayaa tahay, Soomaalina Soomaali ayaa iska leh, Kenyaan looma iibinayo. Waxuu tilmaama haddii ah Xasan Sheekh Maxamuud isdagaalsantihiin, Xasan Sheekh dalka iskama lahan, mar uun bixi doonaa, balse Xasan Sheekh dartiis dalka ha u iibsan. Iyagiina waa iskaga baxeen safkii Axmed Madoobe. Haddaba Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada federaalka ayaa Axmed Madoobe kala shaqeynaya shirka iyo madaxweynaha Soomaaliya cusub ee la dhisayo, taas oo muuqata inay qorshahaas Kenya ka shaqeynayso. Haddaba Xildhibaan Xidig aynu daawano isaga ooba qorshihii Axmed Madoobe ka shaqeynaya iyo Kismaayo waxa ay ka qabanayaan.
Maanta inaan ku kulan halkan oo dabcan shirkan muhiimka laga daafurayay, bal marka hore sidee u aragtaa shirka saaka ka qayb gashay ee daafurka qorshaha horumarinta 2025 2029?
Runtii waa muhiim shirkani. Dowlad inay qorshe lahaato waa lagama maarmaan. Marka dowladda Jubbaland inay diyaariso qorshaha horumarinta Jubbaland 25 29 aaday muhiim u tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana runtii qorshe aad u wanaagsan oo bilow ah wasaaraduhu inay baahiyahooda iyo hay-aduhu gudbiyaan oo plankaas lagu shaqeeyo, Jubbaland plan oo maxaan ku dhaha priorities ah lagu shaqeeyo. Aaday muhiim u tahay, aaday lagama maarmaan u tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana gacanna waa ka geysanaynaa haddii aan la yidhahdo, haddaan nahay golaha baarlamaanka federaalka ee Jubbaland matala, haddii aan la yidhahdo.
Xildhibaane, dabcan mudanayaasha ugu muhiimsan dabcan doodaha ugu adag u galay arrimaha qadiyadda Jubbaland ka mid tahay. Dhowaan waxaa soo baxay warmurtiyeed ay soo saartay Jubbaland, Puntland soo saartay, madasha wadatashiga soo saareen. Ma laga yaabaa in shir looga hadlayo arrimaha masiirka dalka dhowaan uu ka dhaco qaybo ka mid ah dalka?
Waxaa la qaban doonaa haddii aan la yidhahdo shir ay isugu imaanayaan dadka Soomaaliyeed, ayna ku tashanayaan, kagana fakerayaan, kagana tashanayaan sidii qarankan loo badbaadin lahaa oo dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu hogaamiya ay ka tuurtay meel fog, ayna adag tahay haddii ay burburto in dib laysugu soo laabto. Sidaas darteed haddiiba la badbaadin karo, waxaa qorshuhu yahay in la badbaadiyo, shir qaran laysugu yimaado, meeshii lagu qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa discussionkii ugu dambeeyaa ka socda. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu qabsoomo, lana badbaadiyo qarankan saddexaad Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxdan shirkadda ah ee aad aragteen shacabkii Soomaaliyeed runtii gabdhaha ooyaya, agoonta cabaadaysa, guryaha la burburinayo, cagafta la gelinayo, masaajidada laga dhisayo inta la dumiyo laga dhisayo hoteello meeshii laga dumiyey, wax la reebay aanay jirin dalkii oo maxaan ku idhaahdaa dibaddii safaaradihiina lasoo gatay, gudihiina iminka la gadayo, xabaalihii la gadayo, everything is for sale. Dadka hadhay in dadka la gada besaa hadhay, hadda wax kaloo haray ma jirto.
Ha. Baarlamaanka awoodda ugu dambeysa iskale, dabcan weli kalfadhigii waa xiran yahay, lama furin. Ujeedooyinka ka dambeysa in baarlamaankii isku xirnaada maxay tahay?
Baarlamaanka haddaan nahay caqabad xoog laana haysata. Caqabadaasina waa guddoonka, horena waa u sheegay. Guddoonkii ayaa wuxuu noqday ka mid noqday hay-adda fulinta. Baarlamaankii ayaanan runtii guddoonkiisii ayaa dhibaato ka aqoon. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa marka baarlamaanku furan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in la furo haddii aan la yidhaahdo. Marka la furana baarlamaanku inay shaqo qabtaan bay diyaar u yihiin haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, bulshada reer Jubbaland ee ku daawan doontaa maxaad ugu baaqi?
Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa way isku filan yihiin. Dowladna way haystaan, ciidamo aad u qiimo badanna way haystaan, deegaan aad barwaaqo u ahna way haystaan. Balaanka soo socda waa inuu noqoto barwaaqaynta Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in Jubbaland waxa laga cuno uu noqdo wax Jubbaland gudaheeda ka soo baxay, aan waxba bannaan looga keenin, wax cunto ah oo la cuno inaan dibadda laga keenin. Waxaan ugu baaqi lahaa hay-adaha halkan joogay ee UN-ka ee WFP iyo FAO iyo ka mid tahay inaan laga keenin dibadda cunto ee la iibsado local productionka, dadka deegaanku waxa ay soo saaraan. Runtii wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, hay-adaha wax soo saarka ee Jubbaland waxaa la rabaa oo hadda hawl xoog leh oo adag oo aad u qiimo badan ku jiraya wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maxaan ku idhahdaa gobolka, gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay, degmooyinka ay ka kooban yihiin, hawl xoog leh lagu jiraa. Waxaasoo dhan oo laysu wada geeyey iyo runtii ciidamadooda oo ah derbiga Jubbaland, Ilaahay baa amnigooda sugaya, laakiin derbiga sugaya. Intaasoo dhan oo laysu wada geeyey waxaan rajaynayaa inay isku kalsoonaan, isku fillaan doonto, aynan dhici doonto inay deegaano kale ay cunto iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha kale u baahan yihiin ay u gudbiyaan.
Guud ahaan intaasi jeclna daawadayaal xogii macluumaadkii ugu dambeeyey ee geega Soomaalida. Nabad iyo warsan.